Wargeyska Washington Post waxau ku bilaabay ololahan lagu baadigoobayay dadka magangeliya doonka ah ee sharci darrada ku jooga gudaha dalka Maraykanka ayaa ka bilowday gobolada dalkaasi Maraykanka oo dhan. In ka badan 2000 oo qof oo si sharci darro ah ku jooga dalkaasi ayaa ololahan lagu beegsan doonaa, kuwaasoo la filayo in laga musaafiriyo dalkaasi. Kusimaha madaxa hay-adda socdaalka iyo ilaalada xuduudaha dalka Maraykanka, Matt Albence, ayaa sheegay inay beegsanayaan shakhsiyaad gaar ah oo maxkamadda ku lahaa ballamo la xidhiidha codsiga magangeliya doonka ah, kuwaas oo qaadiyadoodii ama maxkamadaha ee arrimaha sogolootiga ay u diideen kiisaskooda. Matt Albence ma uu xusin wax faahfaahina kama u bixin meesha ay ka bilaabayaan iyo dadka lasoo qabanayo iyo sidoo kale tirada dadka ay qabteen ilaa iyo haatan. Waxaa kor usii kacay cabsida ay qabaan dadka magangeliya doonka amaba soogolootida ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka, kuwaasoo ay askartu ay xoog ku gelayso albaabada xaafadaha ay ku nool yihiin.